Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ee Soomaaliya oo shir ku leh Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Haddaba kulankaasi waxyaabaha looga hadlayo ayaan diiradda saari doonaa daawadayaal. Ee qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya diyaaradda sida gaadiid dagaal oo ka degtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba diyaaradan oo sida gaadiidkan dagaal iyo waxyaabaha laga damacsan yahay iyo doorashooyinka ka dhacaya halkaasi, wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya muxuu Qoorqoor ka yidhi eedeynta loo jeediyey kadib doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Faahfaahina arrintaasi ka soo baxaya iyo war ka soo baxay madaxweyne Qoorqoor ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo shaaciya musharaxiinta kuraas kale oo ka mid ah aqalka sare ee kasoo gelaya Koonfur Galbeed. Haddaba liiskan uu shaaciyey madaxweyne Lafta Gareen ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Qatar oo Washington ka furtay dacwad ka dhana Eritrea, maxay isku hayaan labada dal? Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamij wareedkeena. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida aynugula wadaag. Markaana daawade, ku soo dhawo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ee Soomaaliya ayaa shir ku leh Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Xubnaha golaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ee Soomaaliya ayaa haatan kulan gaara waxa uu ka socdaa Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay uga hadlayaan xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka bilowday, sida ay shaaciyeen eelawareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kulankana diiradda lagu saarayo sida aan wanaagsanayn ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare ee ka socda maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaa la filayaa in golaha uu soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ee xaaladda dalka, siiba arrimaha doorashooyinka ee sanadkan 2021. Musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa dhanka kale waxay ka warheleen qabyo qoraalka hindisaha habraaca xulidda ergooyinka doorashada oo la filaya in dhowaan lasoo saaro, taas oo soo dedejisay kulanka ballaaran ee haatan uga socda gudaha Hotelka Jaziira ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida ku cad qabyo qoraalka hindisahan, wuxuu awood badana siinayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka, taasi oo keeni karta inay ku soo saartaan xildhibaanada ay iyaga doonayaan, meeshana kaga saaraan xildhibaano badan oo ah kuwo caan ah oo hadda kursi ku fadhiya. Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ka cabsi qaba in hindisaan uu sahlo in doorashada xildhibaanada golaha shacabka loo musuq maasuqo si lamida tan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo madax goboleedyada ay cidda ay doonaan ku soo saarteen. Si kastaba, golaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo aan muddooyinkii dambe yeelan kulamo siyaasadeed oo ballaaran ayaa la filayaa in shirkooda ay ka soo saaraan go'aano culus oo taabanaya xaaladda guud ee ka jirta Soomaaliya, siiba doorashooyinka sanadka 2021. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu ogno, diyaarad sida gaadiid dagaal ayaa ka degtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaaradda sida gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka degtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif oo ku yaala magaalada Beledweyne oo xarun ah gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkeena Soomaaliya. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo faahfaahin ka bixisay gaadiidkaasi ayaa sheegtay inay ka kooban yihiin shan gaari oo cabdibila ah iyo afar mooto nooca laba lugaaleyda ah, kuwaas oo ay tilmaamtay inay si rasmi ugu wareejiyeen maamulka gobolka Hiiraan. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in gaadiidkan ay isticmaali doonaan ciidanka ammaanka, gaar ahaan kuwa sugaya amniga doorashooyinka ka dhacaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay wasaaraddu shaaca ka qaaday in gaadiidkan iyo mootooyinkaba ay fududeyn doonaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee ka socda Hirshabelle. Horey waxaa Beledweyne looga dejiyey baabuur cusub oo ah kuwa aan xabaddu karin oo la sheegay inay adeegsan doonaan mas-uuliyiinta doorashooyinka u tegaya magaaladaasi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli ay weli dood ka taagan tahay in doorasho lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama uu haatan dhaqdhaqaaqa ka wada jenaraalka hubaysan ee Xuud oo ciidamo badan ku haysta duleedka magaalada kana soo horjeeda maamulka Hirshabelle.
Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno muxuu Qoorqoor ka yidhi eedeynta loo jeediyey kadib doorashadii ka dhacday Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay khudbada ka jeediyey xuska aasaaska 14-ka Agosto ee maamulkaasi ayaa soo hadal qaaday doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii si aad ah loo dhaliilay qaabka ee u dhacday doorashadaasi. Qoorqoor ayaa shaaca ka qaaday in doorashada dalka ka bilaabatay ee ku timid heshiis, islamarkaana ay tahay mid dadban oo sidii loogu talagalay ku socota, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in la isku dulqaato islamarkaana la taageero cidda ku soo baxda doorashada. Dalku wuxuu ku heshiiyey doorasho dadban, marka doorasho dadban siday tahay iyo sidii ay ahayd bay ku socotaa. Haddaadan adiga kursi ka soo helin ama mid aa rabtay uusan kursi ka helin, in xumaani dhacday micnaheedu ma ahan, horey aan u soconno, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi sii raaciyey: adeer, qof kasta oo Soomaali ah ee soo baxa, haddaad tahay musharax, codka bari, cod warso. Waxaan leenahay u dulqaado dalka doorashada uu ku heshiiyey, si xun waxu sheegna ha noqonin. Meeshii lagu tartami jiray xumaanta waa laga soo gudbay, wanaagga aad soo bandhigtay ayaa lagugu dooranayaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli maamulada Galmudug iyo Puntland lagu dhaliilay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Dhuusamareeb ee maamuladaasi. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu egno Laftagareen ayaa shaaciyay musharaxiinta kuraas kale oo ka mid ah aqalka sare ee kasoo gelaya Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shaaciyay liiska musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee ku harsanaa maamulkiisa. Madaxweyne Laftagareen ayaa shaaciyay magacyada lix musharax oo ku tartami doona saddex kursi, waxayna kala yihiin oo ay isugu aadeen sidan: Xasan Xuseen Xaaji iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Cali Sheekh Maxamuud Gacal iyo Cabdiqaadir Cabdi Axmed, Cabdiweli Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Cabdulaahi Robo Maxamed. Dhammaan lixda musharax ayaa ah kuwo cusub, wuxuuna Laftagareen meesha ka saaray saddexda sanatar ee hadda ku fadhiisay kuraastan, kuwaasi oo kale ah Cabdikaafi Macalin Xasan, Xuseen Cali Xaaji Cabdallah iyo sidoo kale Aadan Cabdi Aadan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga soo dooranayo sideed kursi ayaa waxaa horey loogu doortay shan senatar oo kale ah Aadan Cabdinaasir Maxamed, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, Zamzam Ibraahim Cali, Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey iyo sidoo kale Ayaan Aadan Cabdulaahi. Liiska cusub ee kasoo baxay Laftagareen ayaa ka dhigan in maamulka Koonfur Galbeed uu noqon doono kan labaad ee soo dhammaystira doorashada aqalka sare kadib maamulka Puntland oo dhammaan 11-kii xubnood ee aqalka sare uu ku lahaa soo doortay. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeena aad kusoo biirto oo subscribe aa saarto oo furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada, kusoo dhow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dowladda Qatar ayaa Washington ka furatay dacwad ka dhana Eritrea. Haddaba maxay isku hayaan labada dal? Bangiga dhexe ee Qatar oo loo soo gaabiyo QNB ayaa maxkamadda ku taalla magaalada Washington DC weydiistay inay amarto dowladda Eritrea inay bixiso lacag deena oo gaaraysa 300 oo milyan oo dollar, kadib markii Asmara ay diiday inay ka jawaabto laba dacwad oo horay. Waxaa sidaasi warisay warbaahinta Bloomberg. Sida lagu sheegay warbixinta, Eritrea ayaa 200 oo milyan oo dollar ka amaahatay QNB oo ah bangiga ugu weyn Bariga Dhexe ee deynta bixiya sanadihii 2009 iyo 2010, waxayna soo celisay 45 milyan oo dollar oo keliya bishii May 2012. QNB ayaa kadib dacwad ka furtay dalka UK sanadkii 2018-kii. Sida ku cad heshiiska, garsoore ku sugan UK ayaa amray in Eritrea ay bixiso 253 milyan oo dollar oo ay ku jirto dulsaar. Hase yeeshee Eritrea ayaa joojisay inay u jawaabto qareenada, sida warbixinta lagu sheegay. Bangiga Qatar ayaa Talaadadii wuxuu go-aan ka codsaday xaakim federaal Maraykan ah, isaga oo sheegay in dowladda madaxweyne Isaias Afwerki oo dalkaasi xukumaysay 28 sano ee iska indho tirtay warqado sharci ah oo loo diray. QNB ayaa tuunsan in Eritrea aysan u hoggaansamayn xukunada maxkamadda UK, ayna go'aansatay inaysan isku difaacin labada maxkamad ee UK iyo Maraykanka. Go-aanka maxkamadda Washington ayaa u fududeyn kara bankiga QNB inuu raadiyo kadibna la wareego hantida Eritrea ay ku leedahay caalamka, sida Bloomberg ay ku warantay. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga inta barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro.
Kusoo biiri janalkeenna adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambareerka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan daawadayaal kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.